Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka cabanaya xaalada nololeed, waxa ayna dalbanayaan hay-adaha ka howlgalaha magaalada Beledweyne inay gurmad la soo gaaraan. Warkan waxaa inoo baqaadaya wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Qaar ka mid a dadka naafada ee ku dhaqan xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa saakay kulan ku yeeshay xaruntooda, waxayna ka warbixiyeen xaaladda iminka ay ku sugan yihiin inay tahay mid aada u adag. Waxayna sheegeen in dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwadaag, inaysan helin xuquuqdooda.
Anigoo ah uu hadlaya magaca naafada ee ururka naafada ee galbeedka Hiiraan ku yaalla uu hadlayo, in badan ayaa mataqaanaa ay aadaha ka dhul sugayna dhaqaale iyo daryeel, waxbarasho iyo daryeel, gaadiid gaariyaal lagu socdo iyo musqulo ay mataqaanaa saxaraha loogu dheeray masaakiinta cuuryaamiinta ah. Waa ka waynay daryeel. In badan baan xaquuqdayna meesha ay ku dilan tahay, ay ku bahdilan tahay. Sidaas daraaddeeda hay-adaha samafalka gobolka Hiiraan ku sugan noocyo kala duwan ha ahaadaan, waxaan u baahannahay sidaas daraaddeed deg deg il naxariis inay nagu dayaan. Galbeedka Hiiraan waa maxaankuusha xafiiskayna naafada ah, xaquuq in badan ma helin, daryeel ma helin, nolol ma helin.
Anagoo ku hadlaaya naafada gobolka Hiiraan, maamulka iyo hay-adaha samafalka gebigood, waxaan u sheegaa dhammaan inaan meeshaan naafada ay jaban tahay, halkan ay yeesho wax daryeel haysanin, ula ay haysanin, maxaan ku rahdaa, cunno ay haysanin, waxay haystaan ay jirin. Waxaan codsanaynaa in si deg deg noola soo gaaro.
Waxaan nahnay dadkii naafada ahaay oo cuuriyaanta ahaay oo magaca naafada ku hadlaaya, magaca naafada ku hadlaaya. Waxaan nahnay dad cadilin oo maaragtay aad u dhibaato qaba yaa nahnay naafada haddaan nahnay. Waxaana xafiiskayna ku yeelaa daanta galbeed oo Beledweyne, hoteel Galbeed iyo buundadaas u dhexeeya xafiiskayna. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa meesha in nooga imaadaan oo il gaara nagu fiiriyaan, xagga bilaadanimada ay naga fiiriyaan. Meeshaan waxaa iskugu imaaday jajabaa iskugu imaaday, ulo ma haystaan, gaariyoon ma haystaan, waxay haystaan male.
Waxa waaye horta saakay meeshaan dan baan isugu kaan keentay, waa ujeedii dan weynaan isugu kaan keentay, dad oo dhiban xuquuqdoodiina la cunow haya ayaana dadka waa baabaa naafo waaye. In badan baa xuquuqdooda la cunay, rag baa ku tumanay, rag baa feeraha u dhigtay, rag baa gacanta u safka u garaacday. Waxaan u baahannahay inaan si degdega noogala soo gaaro ama ummadda gobolka Hiiraan ku nool ama jaaliyaha.
Saxdow ha seexanin, ha seexanin, hilibaa sidaa ha seexanin. Seefey, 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 cuuryaanta aday kugu jiiftaa, adaa awr daryeeli jiray, masaakiinta u gargaari jiray, ciddii wax ka soo qaaday adaa yaqaana.
Hay-adaha marka sharafta leh inta cuuryaanta danaynaysay waa in sida ugu dhaqsiinada badan ah ay ku daneeyaan oo ula soo xiriiraan oo wax ugu qabtaan. Markii ay wax soo baxaan, hadda gobolka Hiiraan waa wada joognaa, waa is wada ognahay. Markii ay wax soo baxaan, dadka xaafadaha waa soo qaadayeen. Haddii qofku cuuryaankahay oo ama wax la siin lahay ama wax loo qaban lahay, kaasay ugu necab yihiin.
Hay'adaha samafalka, anagu cuuryaanaan, indha ma ku shaqaysana ma qabno, gool aan ku seexana ma qabno, cuuryaanaan nahay. In noo gargaartiin ood garabna siisiin ood waxaan ku seexan iyo waxaan cunna siisiin aan rabnaa.
Cabashadan ay jeedinayaan dadka naafada ayaa imaanaysa xilli hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan ay bixinayaan raashiin iyo lacaga tuuris ah, balse dadka naafada aysan jirin cid u maqan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.